Mudane Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, mas-uul adigaa ka ah Hirshabeelle, qiyaamahana adigaa lagu soo hor istaajinayaa. Allah iyo adiga dhexdiinana hal qof idin dhexayn maayo. Hirshabeelle hal qof maalaa yacni hadduu u dhinto, ama Hirshabeelle hal canug baahi hadduu ugu dhinto, maalinta qiyaamo wallaahi aan ku dhaartaye, siduu nabigeenna noo ballanqaaday calayhi salaatu wasalaam, Allah hortiisa ayaad istaagi doontaa adigoon qofna adiga iyo Ilaahay oo idin dhexaynin, adigoo keligaa ayaa Ilaahay hor istaagi doontid. Maxaad ugu jawaabi doontaa hadhow haddii lagu yidhaahdo qof dulmana ah oo dowlad goboleedka aad madaxweynaha ka ahayd ku dulmanaa ayaa jiro? Haddii lagu yidhaahdo maxaad ugu jawaabi doontaa maalintaasna? Xuquuq uma baahnin annaga, maalintaas xuquuq uma baahnin. Haddii asaageenna na laga reebay oo asaageenna xuquuq la siiyey, reer Eylana wax male la yidhaahday, ama cid kale oo danley siyaasadeed oo dullaal ah hana dulmiso. Waan ognahay dullaaley ayaa jirto oo madaxweynahana rabto inay dadka ka hor keento, wasaaraddana rabto inay dadka ka hor keento. Dullaasha siyaasadeed ma aqbalayno. Xuquuqdeenna annagana laga siiyo, xuquuqdeennana waxaana lagu siin karaa saaxiibadeen xuquuqda ay ku leeyihiin Hirshabeelle inaan annaguna ku lahaano weeyaan. Mar haddii annagii aan wax ka weynay Hirshabeelle ee Jowhar caasimadda ahaydba haddaan wax ka weynay, annagu meesha qaxooti ayaan ku nahay. Mana aqbalayno inaan qaxooti Jowhar ku noqono oo Jowhar Eyla ah, buunda baraaba, buunda kumi ah kuma noqonayno qaxooti. Waxaan rabaa, waxaa maqli jiray 9 Abgaal iyo 9 Eylo. Haddii ay noqotay kala furfur jareer iyo haddii ay noqotay kala geyn jareer, haddii ay noqotay arrintan oo dad qaarna ay sidaasi isticmaaleen, waxaan maqli jiray 9 Abgaal iyo 9 Eylo. Meesha Abgaal oo maanta ka qaatay 9 xubnood, Eylo waxay ka lahayd 9 xubnood. Magaalada waa magaaladeedii, magaalada waa magaaladeennii. Saas daraaddeed marnaba ma aqbalayno in magaaladii Jowhar aan ku dhalannay, ku barbaarnay, ku soo kornay, ku soo waxbarannay, annagu leenahay inna lagu yidhaahdo qaxooti ayaa tihiin oo golo deegaan kuma lihidin. Micnaheed weeyaan adigaa wakiil ka ah meeshaasi, adigaa mas-uulka ugu sarreeya Hirshabeelle ah. Eylana hadda laguu sheegi maayo, eylana hadda laguu tacriifi maayo, laguu qeexi maayo waxay tahay, waad og tahay Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawow. Cid walba oo ku shaqo leh dowlad dhiska Hirshabeelle iyo golo deegaanka meelahaasi ka socdo, waxaan u sheegaynaa in reer Eyla maanta xuquuqdooda ay u taagan yihiin, Eyle xuquuqdoodana aan la duudsiin karin sida shalay loo soo duudsiiyey. Annagaa u taagan, annagaana masiirkanaga ka shaqaysanayna. Fariintan hadday idiin soo gaarto cid walba oo ku shaqo leh arrimaha dowlad dhiska dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo Soomaaliyaba, Eylo masiirkeeda ayadaa iskale, ayadaana soo doonanaysa ee maalinta idinka soo doonato xuquuqdeeda hala siiyo. Fariimaan kuu soo dirnay, fariimo codsiyahaan kuu soo dirnay, mudane madaxweyne, reer Eylo hoos u fiiri, kor u fiiri, dhinac u fiiri yaan ku niri. Wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo uu ka yahay saaxiibkeen mudane Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore, waxaa tiri cid walba oo cabasho qabta, cid walba oo tabasho qabta waan la fariisanaynaa ayaa tiri. Waa inaad la fariisataa nabadoonnada reer Eylo iyo suldaanka reer Eylo, Malaaq Maxamed Sharey Malaaq Iimaan, waa inaad la fariisataa. Mudane wasiir, waxaaba cadba in adiga liiskii reer Eylo lagu horkeenin markaad dhisaysay. Waxaa muuqato oo dhici kartaba in yacni aadan liiska aad haysato ee aad wax ku dhistay inaysan Eylo ku jirinba. Mudane wasiir Cabdiraxmaan Daahir, marna saaxiibkeenna ayaa tahay, marna walaalkeenna ayaa tahay, marna wasiirkeenna ayaa tahay. Qadiyadda Hirshabeelle Jowhar ee aad ku dhistay golo deegaan waa qadiyad wanaagsan oo horumar ah oo nidaam keenayso dowladnimo iyo kala dambeyn, waa taageersannahay. Laakiin reer Eyle ahaan xuquuqaa nooga maqan meeshaasi, xuquuqdeenniyaan u baahannahay. Mudane wasiir, mudane madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, xuquuqda reer Eyle meeshaasi kaga maqan adigaa lagaa rabaa inaad soo bixiso.